Hay-adda Havoyoco oo ka mid ah hay-adaha kala duwan ee wadaniga, islamarkaasina ka shaqeeya taakulaynta iyo kor u qaadida bulshada qaybaheeda kala duwan, ayaa waxay munaasabad ballaadhan oo gabagabeyn ay ugu qabatay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar mashruuc loogu talagalay ka hortaga abaaraha oo ka socday muddo sanada gobolada Sool iyo sidoo kaleeto Saraar. Mashruucan ka hortaga abaaraha ee hay-adda Havoyoco ka waday goboladan ayaa waxaa ka taakuleynaysay hay-adda caalamiga ee Oxfam. Munaasabada lagu soo gunaanadayo mashruucaasi, sidoo kaleetana wax layskaga weydiinaya mashruucaasi iyo wixii laga bartay intii uu socday, waxaa kasoo qaybgalay barasaabka gobolka Sool, barasaabka gobolka Saraar, sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale. Waxaana sidoo kaleeto madashaasi ku sugnaa dadyow kala duwan oo matalaya deegaanadii kala duwan ee mashruucani ka hirgalay. Ugu horeyntiiba waxaa kulankaasi ka hadlay Cabdilaahi Maxamuud Xasan, agaasimaha guud ee hay-adda Havoyoco, Ibraahim Xariir oo ah gudoomiyaha gobolada Bariga, iyo sidoo kaleeto Master John oo ka socday hay-adda caalamiga ee Oxfam, waxayna faahfaahiyeen mashruucani.
Saad la socotaan, hay-adda Havoyoco oo kaashanaysa hay-adda Oxfam waxay bishii Maarij 2017 ay ka bilowday mashruuc labada gobol ee kala ah gobolka Sool iyo gobolka Saraar. Mashruucaasi wuxuu ku aadanaa sidii wax looga qaban lahaa abaarihii runtii sida xun u saameeyey goboladan bari marka Somaliland la eegayo. Mashruucaasi wuxuu awoodda saarayay laba qaybood. Qaybi waxay ahayd horumarinta biyaha, iyadoo markaa la dhisayo kaabayaasha biyaha. Qaybta kalena waxay ahayd in kor loo qaado xagga cunnada. Waxaa intaa barbar socday in iyadana la dhiso guddiyada ka jira tuulooyinka, ama ha noqdaan guddiyada biyaha ama ha noqdaan guddiyada cuntada, iyadoo markaa kor loo qaadayo awooddooda aqooneed. Haddaba insha Allah maanta ujeeddada aynu ka leenahay kulankani waxay tahay inaynu isweydiinno: muddo sanad aynu soo wadnay, sanadkaa maxaa laga bartay? Maxaa mashruuca ka khaldamay? Mashruucu muxuu ku xooganaa? Maxaa u baahan inaynu saxno?
Barnaamijkan intii laga waday ka jawaabidda abaarta gobollada Sool iyo Saraar, xafladani waa tii u horreysay ee intaa kulmisa ee aynu ku qabanno deegaanadan uu ka socdo ama degmooyinkan uu ka socdo mashruucu. Guddoomiyayaal, 30 xubnood oo ka kala socda deegaanada mashruucu uu ka socday, oo imka halkan 16 tuulo ay fadhiyaan, dadkii matelayey ee gacanta libaax ka geystay mashruuca abaaraha ee muddada sanadka aan ka soo shaqaynaynay.
Our aim is to work with the affected community, the community in need who are victims of war, natural disasters, and the outbreak of any kind of diseases.
Ujeeddada ay Oxfam u aasaasan tahay ee ay u taagan tahayna waxa weeyaan in ay taageerto oo ay caawiso dadka nugul ama tabaalaysan ee ay saameeyeen abaaraha iyo masiibooyinka dabiiciga ah iyo dagaaladuba.
Geesta kale, munaasabadaasi waxaa ka hadlay maayirka degmada Laascaanood, maayirka degmada Yagoori iyo sidoo kaleeto Injineer Mukhtaar oo ka socda Wasaaradda Kheyraadka Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna tilmaameen mashruucani ka hortaga abaaraha iyo sidoo kaleeto faa'iidooyinkiisa muddadii uu ka socday deegaanada gobolka Sool iyo sidoo kaleeto gobolka Saraar.
Waxaa farxad weyn maanta noo ah inaan ka soo qayb galno barnaamijkan ay soo qabqaabsay hay-adda Havoyoco ee lagu soo xidhayo mashaariicdii ay ka waday deegaamada la soo sheegay. Hay-adda Havoyocona aad baan ugu mahad celinaa, hay-adda Oxfam waan mahad celinaa.
Dee wixii la qabtaa ma qarsoomaan. Oxfam iyo Havoyoco waa u mahad celinaynaa waxii ay noo wadeen muddada sanadkaa, waa ugu mahad celinaynaa oo ah wax muuqda oo cadceed soo baxday sacab laguma qarin karaa. Waa u mahad celinaynaa, hadday tahay ceelal, hadday tahay muqsulo, hadday tahay dhaamam, hadday tahay kaash dadka la siiyo.
Hadda waxyaabaha xalka u ah saddexdan gobol oo kale aan laga fursanayni waxa weeyaan in biyaha oogada la qabto, in la sameeyo iyadoo loo samaynayo ama hafir dams waxa la yidhaahdo oo aada u waaweyn loo samaynayo, ama RCC dams oo sabad lagu xidhayo.
Gabagabada munaasabadaas waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir iyo sidoo kaleeto barasaabka gobolka Saraar, waxaynay hay-adda wadaniga ay Havoyoco uga mahad celiyeen mashruucani baaxadda le ay ka hirgeliyeen goboladani. Sidoo kaleetona waxay tilmaameen inay bulshadu mashruucaasi si ballaadhan uga faa'iidaysatay, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad buu mahad celinayaa cid kasta oo mashaariicdan faraha badan ee muddada sanadkaa socotay ka qayb qaadatay ee laga fulinayay labadan degaan ama labadan gobol ee ahaayeen mashaariic aas-aasi nolosha bini'aadanka u ah. Wuxuu haddii ay biyo galaan.
Waxaan oran karnaa waa nolosha bini'aadanka aasaaskeeda ama tiirarka ugu muhiimsan ee bini'aadanku u baahan yahay. Anagu gobol ahaan waxaanu gaar ugu sii mahad celinaynaa fuliyaasha mashruucan ee Havoyoco oo shaqo fara badan ka qaatay gobolka, khaasatan degmada Yagoori ha u badnaato. Oxfamna waxaan leenahay aad iyo aad baan ku mahadinaynaa, Ilaahay ka sokow. Saaxiib fiican ayaa Havoyoco la tahay dadka degaamadan iyo dalkan Somalilandba. Runtii waa hay-ad muwaadina oo aad moodo inay hay-adaha kale ka xigto shacabka. Iyadana waxaan leenahay Oxfam u ballaari mashaariicda.
Aad baan ugu mahad celinayaa, qiimo weyn iyo muhiimad weyna wuu inoo leeyahay. Project kasta oo socda in laga kulmo oo la qiimeeyo oo marka hore uu bilaabmaya iyo marka dambeba la eego waa muhiimad aad u weyn. Havoyoco hay-adaha sida fiican uga shaqeeya gobolka ayay ku jirtaa.
Isku soo wadaxooriya mashruucan ka hortaga abaaraha hay-adda wadaniga ee Havoyoco ay ka waday deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag ayaa waxaa si weyn uga faa'iidaystay bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana mashruucani xoogga saarayay laba arrimood oo muhiima, kuwaasoo kale ah nolosha bini'aadanka iyo sidoo kaleeto biyaha. Waa Khaalid Bakeyle, fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.